Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq daawo ah ku wareejiyey duqa degmada Gaalkacyo iyo maamulka isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Daawadan ayaa isbitaalka guud ee Gaalkacyo waxaa ugu deeqay ururka Bisha Cas ee dalka Qatar iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa u mahad celiyey ururada ugu deeqay daawada tan iyo dowladda federaalka oo loo soo marshay daawadaas.
Muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka, dawo Xamar lanoo ka soo deeqay, lanoo ka soo diray oo ay noogu soo deeqeen muxuu Bisha Cas ee dowladda Qatar iyo ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiir, kusoo dhawaaw Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin muxuu ahaa tabarucaas qaaliga waqtigii loo baahnaa noo yimid. Waxaan rajeynaa haddana wada shaqaynteena xagga caafimaadka in saas say u bilaabatay, awalna waa socotay, haddana sii xoojina haddii la yidhaahdo.
Duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Axmed, ayaa sheegay inay ka guddoomeen deeqdaasi wasiir ku-xigeenka iyo la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, Cabdiqani Cabdi Jaamac, oo weheliyey wasiir ku-xigeenka.
Halkaani waxaan guddoon iyo soo dhoweyn isku jirta ku samaynay daawo nooga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo awaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, waa kaa guddoonnay hadiyaddii qaaliga ahaa noo waday, waana filaynay, waana ku mahadsan tahay, waana filaynaa in aad intaasi in ka badan noo keeni doontid. Arrintaasi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana filaynaa intaasi in ka badan inaan ka sugi doono dowladda federaalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inay daawadaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo in wax loogu qabto bukaanada ku jira isbitaalka guud ee Gaalkacyo.
Waxaa idin soo gaarsiinay maanta daawo deeq ah oo ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan ugu deeqnay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland. Marka waxaan leenahay isbitaalka daawadu way daawo aad u fiican oo quality leh, muddona way hayn doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isbitaalka inayna noqonin daawada aan soo gaarsiinay maantay daawadii ugu horreysay, inayna noqonin tii ugu dambeysay, inayna noqonin. Insha Allah waan ku soo noqnoqon doonaa, daawooyin kaloo isdaba socda iyo gargaaro issoo daba socdana waa keenaynaa. Dhaawac inuu noogu dambeeyaan rabnaa kan maanta hadda ku jira, dhaawac dambe oo colaad keentay inuusan Gaalkacyo ka dhicin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Daawadan deeqda ah waxaa annagana aan ka soo qaadnay ama aan u qaylo dhaaminay waxaa ka mid ahaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo Bisha Cas ee Qatar, iyagana waa u mahad celinaya insha Allah. Idinkana reer Gaalkacyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saaxiibkay Cabdiqani mahad gaara ayuu mudan yahay, si aada ayuu noola shaqeeyey oo dhow dowladda federaalka anoo magaceeda ku hadlaya dhammaan reer Gaalkacyo. Daawadaas waxaan rajaynaynaa inaad naga guddoontaan.